Tiri waxaan ahay Farax Kaftan walaasheed. Waxay ka sheekeysay sidii ay wax u dhaceen. Ninkan nin aan walaal u malaynayn waaye iyo waxbay iska soo jartay. Meeshaan walaal iyo waxa looma jirin. Ninkan iyo naagtan waa isqabeen. Marka ninkan adiga sida aan maqalnay, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, dhowr mar oo dilay. Waa jecel yahay waa la sheegayay, iyadana waa jeceshahay waa la sheegayay, sababtoo ah gabadhiisina waa uga keentay, Soomaaliya u keentay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, gabadhan fan ayay ahayd, asna wuxuu ahaa kuwa fanka alifo, abwaan. Waa budaqabe iyo biiqabe, waa isku baahnaayeen. Waxay tiri maadaama nin fanaan uu yahay mualif, adni fanaan aad tahay, isguursada. Marka saasay isku guursadeen. Ha u celiyo iyo bay isdhehaysay, laakiin ninkii markii uu guursaday waxay bilowday, wuxuu ku bilaabay: intee aadaysaa? Maxaa ku maqneed? Meeqa saaca maqan tahay? Fanaanka heestaas aa qaaday, qaladaa ku qaaday. Fanaanka maxaa indhihiis ka fiirinaysaa? Jaceyl ma u qabtaa? Adiga sheeko torba ah waa iska taqaanin maano, nimanka waalwaalida ah. Sheekadaas waalwaalida ah. Marka gabadhan waxay ahayd mindiyo markuu dhuftay la yiri, gabaroo dhalay way u keentay, Soomaaliya u keentay, guriga u gaday. Okay, haddii Ilaah idinkeeda leeyahay wax badan bis. Markii dambe wuxuu bilaabay: ma salaami kartid Ismaan Amiita, ma salaami kartid Qootqooto, ma salaami kartid fanaaniinta caanka ahayd, ma salaami kartid hebelow, lama hadli kartid. Okay tiri, fanaaniinta dhocda ka noqotay. Gabdhihii fanaaniinta wuxuu ku dhahay ma salaami kartid, waa igu kaadirayaan. Ma fahanti? Gabadhan guriba u gaday. Guriga markuu u gaday, Soomaaliya aaday. Hadda waxay soo aragtay ninkan Soomaaliya markuu tegay, yaa ku qabo? Hebelow hebel. War hebelow hebel ahaa dee, hebelow soo too naagtaas naagu ilka la baxay, naag madaxuu ka jabshay, naag kale kaw ka siiyey. Ninkan waaba wuxuu ahaa dilaa. Marka ninkan naagaha halhalow ka dhalaaba, halka markuu kaasii dhalaayan isha waa kaala sii baxaa mugtaadi, caadi kaagama tegay, il ama dhinac ama dhig ama laba ilig. Adiga waa masti ninkan ugu yaraan in wax kaala baxo waay oo jirkaaga kamid ah, ama ilig, laba ilkood, hal il, daan, ma fahamti? Marka qoftan nasiibayba leedahayba hadda, maadaama uu maya ilka waa kala baxay, hadda nasiib ma leh. Macnaha waxaan isdhahay ani dhaa firita umalinaya, firita keliima, afarta ilig oo hore, labada miciyo geesaha maaragtay, micidan geeska, afar miciyo biniaadan kaliya soo micidan ilaa micidan meeqaa aa udhexeyso? Waxaa udhexeyso kow, labo, saddex, afar. Mahano labada gana waaweyn, labada iskifaalaha celinayso, intaasoo kala baxay. Farax Kaftan ma qosli kartaa hadda? Afar ilig waa ku daayeenaa lagu leeyahay. Madaxaa kuu soo haray. Madaxa waxaa la gaaray in la dhaho heer la gaaro, dhiigaa ku furmay iyo ma ku furmin aa lagu murmaya. Xalay waxaa la geliyey meeshii oo raajadaana la gelishay. Farax Kaftan waa kaasaa, iyadaa soo dhigtay. Waa kana raajada xalay la geliyey, waa kaas madaxaa la geliyey kor. Haddaa sii fiirsa, Farax Kaftan waaye. Saaka video way soo dhigtay habeenka ugu horreey. Meeshaan anaa ka sheegay, dadka waxay dhaheen been waaye gabadhaas, ninkaas waa is jecel yihiin, boorsada u soo diri jiray, kabaha u qaadi jiray. Ileen dadaa waxay u maleeyaan naago oo lugaha loo tirtiraayo iyo ninka inuu jecel yahay lugaha ka shuminayo. Maya, boorsada u shido, lacagta waaye, lacagtii iyo dahabkii xaflada dhigee. Wuxuu ku leeyahay shantuwaal. Bal naag waxay shaqaysanin sugay ka war. Alultimana waa kana, woonu furay, guriga ugu tegey. Guriga markuu ugu tegey, hoode hoode oo ninkaan dhahay, hoodeynay tiri, albaabkii iska furta. Hoodeen markaa dhahdo maxaa ku xigi jira Soomaali dadkii horaana anake? Hoode hoode markii lagu dhaho, hoodeen hoodeen, maxaa ku xigi? Waa joogaa maano, yaa waa inaa dhahdo waay. Ma dhihin qoftaan, albaabkii iska furta, fataq ay sii furaysaba garuunka jaadka maaragtay oo wata ninkan qab madaxa. Naag madaxa lagu dhuftay maxaa ka sugaaday? Qantaraf waa gadoontano baaya tugtiya taaba intay sii gadoomaysa. Gabadhiisaa la socotay, eedadeed oo futukamboonayso, xataa waxay u quuri weysay ka joog inay dhahdo haa guriga. Okay, ninkan nimanka waxaa waaye oo lugta jiisu ka yahay, jiisyaasha oo lugta balaqa, waa lugta balaq qasiinaya j abajay maaragtay abajay Aabajeedkiisa laakiin waa tiiro dheer tahayo, cabaaro dhub dhahaa, asaga dhulka ku maqnaana, kadib uu soo baxaa mogtaadi. Taas oo waxaa waaye xoogaa balaq oo ka siinayo. Marka ayada dadka waxay kuleeyihiin, maxay lugta ugu qaba weyse? Maxay qabanaya qofka budka markuu madaxa kaaga dhaco, yadka haddii lagaagala hormaro? See waa adinka dagaalyahamin ma ahaan jirin miya? Dadka oo dagaalada kadib dhashteen aad tihiin adinka umaleyna xabad lee ku korteen. Gacanta haddii lagaala hormaro khalaas waa ha legdan iyo mataqaani. Gacanta haddii qofka oo kaala hormaro, yadda qofkii la horeeya aa guushiiska leh. Saasaa la dhihi jira anaga kala reebtada markii la tago, ha si toos kala reebtada gacanta haddii lagaaga hormaro waa kuu dhammaato, waa bash oo ugala hormaray ab ababa. Sheekada waxaa la damcaa in lagu galo marka arrimo ehelnimo, qaraabanimo. Waa la fariistay. Ninkan waa isla Mudulood, ayadana Muduloodka la waaye, laf oo asaga waxaa waa hilibi waaye. Okay, garti markii la galay aa gabadha indhihii zam dheheen. Asxaabay, waa laysku naxa. Marka odayaashu waxay dheheen, abaay abaay, tan haddaan gartaan galno oo indhaha gabadhi zam dheheen ee qalaf dhahdo, waa hala soo wada qabti maahano, aar ma geli karnay dheheen. Garta waa laga baxa garti. Geeri hadday imaatay garta waa xumaanay, ma ogdo adi oo dhul gaalna aad joogto. Ilaan qof kala dilay waa inuu dhaho aniga arrintii waa kala abtay bilfaka hore si toos ah. Ma dhicin. Farax waa taasaa maanta. Maxay idinka mudan tahay walaashiin? Maxay idinka mudan tahay? Faatixada u mara. Haa, intii haddii kale waxay ka badbaaday gabadhan dilay ka badbaaday. Waxaa naga baxay tiir baa naga baxay, tusaale mudnaay ee ka fakatay shalay intaa laga qaadi lahay. Wallah haloo duceeyey hadda.
Dhehayso yani dhimasho inay dhimatay ee niyadeeda aamintay markana jugta gaartay video.
Gabadhan ha ee soo dhigtay gabadhan wejigeeda firita waa.
Alxamdulilah, waa noolahay, waa noolahay. Dhegta dhiigaa ka imaana la maskax.
Ka waran aniga isla habeenkii gabadhaas aan wacay ee dheys.
Waa kaasa warniyo. Wallahi horta waxaa maqlay ninkan waxaa lahaa gabar oo qabi jiro hadda kahor Turkiga ku dili jiro, maqasho America joogto.
Xamarna mid ilo kala baxee. Ninkan waa lasoo dhoofiya, xashiiqaa soo dhoofiyaa la.
Warow dhiig cabi.
Baasboor.
Horta Xasan, hadda kahor nin jiis ila dagaalo waqti aniga jiis.
Jiis oo zaa'id miyaa mase jiis normaal ah? Jiisyaasha waa kala daran yihiin.
Jiis sida kaloo kale hitinaya kuwaas ugu dar.
Oo lugta dhag ka siinaya.
Ah, hadday kugu dhagaan, hadday kugu dhagaan inuu Ilaahay kaa fujiyo ma ogiye, haddee ku gaadaan bismillah lugahay dhig inay dhigtaan adag dhulka jug ay jugta kaa surayaan no jiis munaa bismillah jiis janna ma gala horaa loo dhahay mogta Xasanow. Haddana maskiintan walaa horta gabartan gabar fiican waa, Ilaahay caafiya duhurna haddaan ahnay.
Walaa jiis janna ma gala beena.
Wallahi aada ugu xumahay aniga, ma fahantay? Jiisaskan waa dhib badan yihiin. Baabajey oo kale hadda dhulku uu kugu qabta kabaran lugtiisii macnaa asiga maka fogan karta qaarka hore uu weyn. Marka niyo sheekadan waa maqlay aniga, wiil oo si fiican iiga sheekeeyey oo meesha joogay.
Jiis miyaa ku kufsada? Maya, waa isdagaalnay ku tiri. Maxaa kaa qaldan adi?
Horta fanaanadeena aad iyo aad baan u jecelahay kowdha, Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin nimankii Soomaalida hadda inay gabdhaha dilaan mooyaane ama shaqo kala hayaan.
Maya waaye.
Wadankiina qaraxay faaraxyaal oo aa ku wadaan, gabdhihiina waa dilaysaan. Caqli kale oo tan dhaanta la imaada, calaama idinka iftayna idinma dhihi karne oo waa idin dhalay. Wallahi fanaanadan heeseeda aniga aad
May kuwa waxa dilaya habaar adi, kuwa oo gabdhaha dila habaar, kuwa aan dilin iska dhaaf. Kuwa gabdhaha dila waay.
Kuwa gabdhaha Dila Ilaahay si degdeg ah ha nooga qabto.
dad maaha.
Kuwa aan gabdhaha dilina Ilaahay ha noo daayo.
Magaceeda soo laabo.
Laakiin jiiska abow Xasan oo awood badana gabadha wejiga dhan buu ka bedelaye.
Fiiri, ninkan nin usoo adi weligaa qof ma gaadin miya adi? Ninkan dagaalkuu kusoo talagalay ayada, laakiin dagaalku kuma soo talagelin. Bud buu soo qaatay, kasha oo lagu tumo xawaajka olayaasha oo watay yaa la dhahay ninkan. Bur buu watay, bur. Burkii gabadha albaabka markay furtay uu madaxa kaga dhuftay. Madaxa haddii lagaaga dhuftan waad ogtahay soo maaha?
Haa, waa suuxaysaa.
Gabadha way wareertay. Dee wixii uu sii garaacay. Marka nin oo naag dilaaya haddaa aragtana waa nin nin ka soo baqay waaye.
Waxaaba horta gabadhan waxaa la dhahay ninkan ilma adeernimana waa u xijisay, hadda ka horna waa dili jiray. Waa ma xasuusataa oo Laki Xaaji Waceys ay dhihi jirtay gurigeeday joogtaa oo ninkan iska fur.
Hal Naas buu ka jaray, hal naas buu ka been waa naaska haddii la gooyo Oo dhimana qofka toos u dhimanay, in la qalab maahan.
Naas ma ka jari. Naas kaa jarmaya. Ma inaa dhakhtar kaa jara maaha, inay hal haddii caadi lagaaga jaro.
Operation ay gashay oo ay ishabeynayso qurux qurux maahane, waa beentiis sidaa.
Maya, hadda ku horan Laki Xaaji Waceys markay la joogto moogeed wuu dili jiray, abuser uu ahaa ninkan. Way iska furtay, 4 sano miya, 3 sano miya ay kala maqnaayeen. Hadda waxaa waaye gabar oo ayada asiga ay u dhalay ee qoftan waxay ku keentay hooyanimo wadanka. Gabadhiisa usoo dacwootay keentay. Gabadhan xag la socotay iidaa keentay.
Hadday ka foojigan tahay maba dili lahaynba ee ayadoo ka foojigneen looba dilaanba isle aniga.
Haa dee, ma ka foojignin abaa, gabadha waa iska Qof dumar.
Haa, jiis. Markuu soconayo waxaa ku dhahay ilaahayaa ka dhigay jiis janno ma galaa maqli jire. Markuu soconayo madaxiisa u dhawaanaa noo hadday ka foojigan tahay.
Madaxiisa dhulka ma dhawaana?
Haa, dadka oo lugta dhigo lugta
Waa sii cuskana miya, sida Baabajey camal saasoo dhaa?
Haa, Baabajey wuxuu keligiis ulma ku socda asaga.
Dhiinkala. Ya.
Baabajey camal ulma ku socda asaga, weli wuu is celi karaa. Hal lug waa lugaa aad u nool lugtiisa
Jilku cuskana maahano tiin balax ya.
Haa, lug, haa, jiribkuu cuskanaa khataraa taa si fiican oo fahantay. Marka hadday ka foojigan tahay maba dili lahayn, ayadoo ka foojigneen oo dilay. Waana ka xumaha walaa, waa iska soo horbaxna aniga.
Hay, ninkan dilaa waayaa layidhi, gabdhaha aad u dili jira weligiis, ma fahamta? Wax hadda ku cusub maaha.
Abaalkiisa haddaa laga waraabinaa. Domestic violence wax weynay ka tahay meeshan, cayaar cayaar ma ah.
Domestic violence may noqonaysaa?
Haa, domestic violence yaa la dhahaa nimanka iyo naagaha isdilaan, especially nin le wax dilo, naag wax disho waa yar tahay. Wax weyn waaye, wax weyn waaye. Waana ka xumaha Farax. Ninkan magaaladan waa u kala kacsantaha, naag shidan waaye. Mida kale qof bini aadan waaye, miskiin waaye Farax, qof dhib badan ma ahan. Laakiin adi nin naag dilaayo dhan sinjii farac ma lahan, qashin waaye.
Aa, nimanka naagaha dilo ma fiicna.
Haa. Hadduu heeso karo oo la noolaa karo waa kaasa, hadduu la noolaa karin funo wey oo qof u dilo xoog miya. Markuu dilaayo muxuu dhahayaa lahay anigana xabsiyaa gala, adna aakhira aadey macna.
Waa isdhiibaa dhaa aakhiro ah.
Haa, adna aakhira aaday calashan adduunka ma iiga dambeynaysa, adna xabsiyaan dartaa u galaa camal.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waa Handicap balaaya kugu dhacda.
Aa, warniya waxaas ninkaan nin xun u ahaa wallah. Ilaahay gabadhaasa caafiyo, laakiin hadda inay kusoo laabato ma laga yaabaa?
Ee
Naaga saasaa jiri, inay usoo laabato ma dhici kartaa?
Wallahi ayada u taalaa markaas, qof bini aadan oo kana xaasmana.
Because Mindiyo ku dhufta hadda ka hor maahan tuurey ku dhuftay.
Wallaahi dheh.
Haa, markii labaad waaye, markaan markii saddexaad waaye.
War ani tan lee maqla, weligeeb inuu dilo ma ogeen. Bisinka.
Saddex mar waa wallah, markii labaad.
Ee qof waalan waa ayada way
Maya. Tan saddexaad waa markay dhimanaysaa umalaynaa marka. Hadday soo ceshato.
Maya, ma qof xanuunsan waa.
Yaa.
Bini aadanka way isfahmi waayaan. Horta ani waxyaabaha oo mamnuuca agteeda ka ahaa waxay tahay ninka iyo naagta is qabo, war haddaa isfahmi weysiin kala taga, ina ardullaahi waasaca. Ilaahay guurkaas u keena oo furiinkan u keenay. Ilaahay hadduu furiinka wax fiican ahayn ma jidee lahayn. Waa in qof kasta dhulka Ilaahay nabad lagu kala maro waay. Xanuunaa ka sheekeynaysa nin maalin ku dharbaaxay wax kuu ag yaala ma lahan. Soomaalidu waxay tiraa gacanta qaaqaad wadato gumudkeeda nuxnuuxsado. Marba qofka inuu ku dilo, war qof lagu dilaa Yurub muxuu ahaay? Afrika waaba gartee, qof Yurub lagu dilaayo maxaa waaye? Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow Ilaahay gabadhan ha u booga dhayo.
Gabadha ninka markuu dilaayay aroosay u socotay inay ka haysto, horta maba la ogaadeeni arooskii kasoo daahday ee imaan weyday, ma fahamtay? Markaasaa dadkii sugayaa waceen, waa la waayey, gabaraa loo diray, sasay ku baxsatay maahee dhibkuuba kasii badan lahaa, ma fahamtay? Haddana dadkii u tegey waxay dhahayeen gabadhan jug badanaa ku maqan, weliba isha dhiig baa uga furtay. Alxamdulilah, laakiskaanka madaxa ma gaarin way dhaheen. Kolleyna waxyaabana way iska jiraan ayada ay wax badan aysan ku samayn karin, ma fahamtay Xasanow? Oo dacwadii iyo kiiskii iyo Wixii sii socon lahaa kiiskii iyo dacwadii iyo Soomaalideenna markaan wax samayna, gabadhan waa fanaanad, waa og tahay waddankan Soomaalida iyagoo dhinac kale wax ka samaynaya haddana shaqo caadina ay wataan, may fahantay?
Waa ku maqla abbaay.
Gabarna way keentay, waxyaabo ayada uu ku rakaateyn karay buu ku haystay ninkaa, laakiin nin fiican ma ah, mana ay u qalmin. Ilahina waxaan ka baryaa inuu Ilaahay caafimaad maaragtay degdega uu gabadhaas Ilaahay uu siiyo. Kolley dadkii u tegey aad bay u liidataayay dhaheen oo isha dhiig baa uga furtay. Hadday caadi noqotay haddii kale waa la arki doonaa oo fadhiya.
Jug badan waa ku maqan tahay. Markii hore waxaa la islaa way ka fududahay, laakiin hadda culays badanaa saaran. Ninkaasna dee waa nin waxaa la dhahaya markii horena dilka wuu yaqaanaa la sheegayay, laakiin sababta gabadha intaas ay isugu dhejinaysay waxyaabo rakaata ahaa jira. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo gabar yaroo dhalinyaro ah, wanaagsan, u qalmi ninkan odayga ah oo iyada dhali kara. Waxyaab habeen dhaweydna waa ku maqlaaya markaa sheegaysay, waadna saxsanayd, arrinkana wuu jiray oo dadka dhan waa ogaayeen, laakiin wax public ah ma ahayn marka.
Waa la qarinaya, no?
Newskaaga waa la qarinaya. Anigu waa ogaa inaan kuu soo fuulaan diidaya xoogaa maadaama aqoon badan oo
Haa, laakiin fiiri, waa la qarinayay, in la dhameeyaa la rabay, laakiin markii gabadhi oo miir doorsoon uu ku dhacay aa ku batay, haa, waa la qari waaya arrinta marka.
markii kale xanuunkiyaa kasoo daray, xanuunkii baa kasoo markii way soo Qolo kalaa soo gelisoo dheheen beenaa laga sheegayaa, iyadaa lasoo fariisiyo, make up loo soo marmariyey, markaas xoobaa waxbaa xalismayaa la islahaa, laakiin arrinkii waxay noqotay jug markay Waa lasoo fariisiiyey oo Snapchatka gabdhaha keeneen oo waxaan beenta la sheegaya wax weyn ma jiraan.
Ma la soo fariisay ayada ma hadashay?
Waa markii la islahaa waxa la xaliyo, sababta asna waxyaabo badan oo rakaata ah buu wataa, ma fahanti? Soomaalidana anagu wax badan meelo badan iskama ilaalina. Hadda gabaruu dhalay keentay, waa wax iyada hadhow waxyaabo kusoo noqonayay ka baqday kulley gabadha, ma fahanti? Oo haddii dacwo iyo wax la isla gaaro in la xaliyaa la isku dayay, laakiin subaxii markii la gaaray xanuunkii baa kusoo batay, isbitaalkii baa la geeyey gabadha. Waa kaan dhiskaankii waxa la saarayo. Habeenkii dhow markaa sheegaysa anaa kuu soo koro waxaan u diidayay xoogaa hadda waa laga hadli karaa, hadda wixii public ay noqdeen mugta.
Maya, hadda waa laga hadli karaa, awal lagama hadli karin, ma fahanti?
Marka habeenkii adigaa sheegaysay ay dadka ku dhahay waxba kama jiraan, adiga newskaaga wuxuu ahaa big news oo macnaha oo welna wax aad qof wax u ogaad ahayd, ma fahamta? Maasha Allah, waana ku salaamay. Gabadhaasna Ilaahay caafimaad ha siiyo, u duceeya. Koley waa fahmi kartaan qof abuse ku jiray oo sababo badanna ay ku kalifi karto, waxyaabo badan baa ku kalifaya. Dadka hoos u og wax badan bay ogyihiin kolley, laakiin waa iska soo bixi doontaa. Isagana qof Yurub jooga kolley dhibaatadiisa.
Hadday qof ugu dacwootay u keento, xataa gabadha markay u dacwoonaysa anaa dhala kuma keenin, DNA kuma qaadan, step mama oo ahay ku keenta, moogta.
Walaahi bay waxyaabo badan kolley waxyaabo un
Ha noqotay qofka saas kuu bahdilaya xataa haddii maanta dowladda
isla dhintay, in la isla dhintaa laguu qaataa, wax walba aa qarxiso, that's true.
Haa, midda kale ayada way shaqaysataa, moogtaa, keere ka shaqeysa, ani darisaana ayada keere ka shaqeysaa.
Maya, keena ka shaqeysa, laakiin lacagtan gabdhaha Soomaalida fanaanimada kusoo gasha canshuur kama dhiibaan. Ma fahamtay?
Maba la ogaba, maba la ogaba.
Magacyo Kalaana lacagtana magaciisaa lagu tuuri jiray marka dadka loo yeerayo 1000 way ku haystaa ama above, ma fahamtay?
Ciddii asxaan u samaysay is yaqaanaanay waxay ka qaadaa 500.
Haa, marka waxaan ka wadaa wixii adiga markaad aad dhinac ka baqayso ma iska dareemi kartaa ninkaan ani arano gabadhan.
Waysan sharciga fahamsaneen maahane, lacag akoonkiisa ku dhacday dembi maba lagaaga dhigi karo, moogta. Adi akoonkiisa lacagta ku dhacay ayada asaga ee u taal, asag lacag jiroo qaataa, saasay tahana woo shaqeeyaa labadooda
Isdabamaris badan oo dhinacaas
Labadooda asaa suuqa ku jiro, labadooda asaa fraud kusoo bixi lahay, wuuna shaqeeyaani. Maalin kastaas aragnaa idmitoonaas kugu imaanaa, woo shaqeeyaa asaga, wuxuuna qaataa lacagta oo dadka jiran. Haye, ayada way fanaanad way haystaa, lacagta akoon kale ku dhacdaa. Muhiimaha waxaas ma lasoo cadeen karo marnabo. For no way dhibaato inta sileeg ay u qarsato meesha ma taasha gabadhaas. Wallahi bilaa nafta inuu ka gooyo hadda qorsheyn.
Absolutely, that's true. That's true. That's true.
Ilaahay agtiisa ka nooshaha aakhira, adna aakhira aaday, ana xabsiyaa galaaho dhaalla.